Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas Official, rabbi raalaha idinka noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad iigu taxantihiin, aad ii darajaysiin oo saa ii jeceshihiin, Ilaahay idin jeclaado, jannada idin jeclaato. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro baasto suugo. Suugada ani ma jecle oo laisku dhex daraayo, waa anjajiyaa si kusoo baxaysa dhan anaan i tusaayo, laakiin hadda mago an jarjartaba. Warka waxaa kasii horeeya la jarjarto, lagu xanta loo xasuusta corona la googooyo, wixii dhan soo habeen ma fiicno. Yaa mis daldal meelaya naas si camalne maya kastoo dadka qancinaya may dadka say ku qancinaya wax diyaar maku ahe. Hay, maxaa ii sabraya? Maxaa dadka dad oo degan waaye iyo kabo. Hay walaalahey, waxaan ii dhahay inta bariis hilib shiishiidaan ku wataa, laba xabo basal, kistaas karooto, afar xabo baradho waaye. Maadaama bebi yariis aa qabtid, suugada mar walba baradhada inaa ku badisid muhiimada waaye. Laba xabo yaanyo maroole, kisto kabsar caleen, barbarooniyaasha saddex nuuc. Maasha Allah, allahaas leeyayaa naas sugaba. Maxaa idin deg deg badnidiina? Inta waxaa ku wataa bur. Maxaa jira ayaa naas bur iyo wax maa isku dareysaa suugo? Maya. Maxaa rabtaan he inaa idinka meesha aa fiirsanaysiin wax qurux badan idinkaga soo baxo? Maxaa waaye waxaas anag tusay soo baxno. Burkaasaa ujeediin asxaabta, haddaan qastay, biyo caadiga ku qasay. Waxaa inta ku haystaa xaansho waaye. Waxaa rabaa bilicda inta mar walba waxay dhan inay guduud, ay guduud ahaadaanaa rabaa yaa. Marka waxaa rabaa inaan kan hadda inta kusoo dhajiyo. Idinka markaa saan kaamirood oo haayo derbiga ay ii qabatana wax gaduudan oo iniga soo horbaxo. Maxaa yaa naas ibtiladaas dhan anaa jeclaysta? Maxaa wax culays igu ahayn, culays igaga dhigaysa? Hayeb, waa arkeenaa say kusoo baxdo. Laakiin yaa naas inta mutuleel waay soo bur ugu dhagaa. Anaa ku tusaa haddii aad daruuf kusoo nooleed wax kasto inaad samaysatid waay. Magaalkan Sacuudi Carabiyaa la jiri, farsamo yaqaanaa la naqdi, fuundiyaa la naqdi, baabuur waa la dhaqi. Maxaa dhiman? Ilaahay inuu toobadii tawxiidka afkeena ku seef gareyle noo dhimane waa daadii. Asxaabta, waxaa saa u sameynayo guriga, guryaha gaalada ma ogoleyn gurigooda musmaar looga garaaco. Intaa hadda musmaar musmaara, haddaa musmaar gashto waa qaylihayaan. Anigana saanaan burkaanaan ku dharooba. Burka markiin ku dharoobo, waxaa rabaa inaa oo xaanshada aan saaro kastoo yariis wejiga meeshniiga qabanayo le kastoo inuu qurux kusoo baxo aan u dadaalo. Yaalahaan dhan bilicda guriga, gurigaan waxaan burka u mariyo dhan inaa idinka quruxda wejigiina qabato. Marka isuga waa kusoo dhejinaya. Maasha Allah asxaabta, muhiimadan ka rabo waxay ahayd intaas inuu nii quruxsanaado meesha aan aniga wax aan kasoo duuwayo kushiinka korkiisa. Hadda bilicdaas ina indhaha ku nuursatiina ii muhiim ahayd. Inta waxaan ku haystaa kis yaroo biyo ah. Waxaan rabaa baastadan cagaarta inaan ku dhex rido oon ku kariyo insha Allah. Koo, laba, saddex, koo, labo, saddex, afar, shan xabo. Waa ujeediin shantaas xabo inay tanna ku karto. Intaas kale waa iska celineynaa. Hakana iyo kistaan baasta balbalaarta ah, waa laba balbalaar, laba balbalaarda isgalaan, balbalaar lay soo baxaayo. Waa ujeedii maaha? Maasha Allah. Intana biyaa iigu jiro, biyaha intay soo karkaraan haddana baastan balbalaarka aan ku shubanayaa. Waa ka saliidaasa meesha ku haysta, qudaarta soo jarjaranayaa. Baastada aan isticmaalo balbalaarta tan waaye. Halkay tan kale tan ka tahay asxaabta, balbalaarkii ee cagaarneed waa ujeediin. Maasha Allah, saasee isku magacii waaye, laakiin idinkana waa kana haddaa ka heshiin, waa ka baakadeeda aaway dhan ha dhihina. Maasha Allah, meeshaas bilicda quruxda badanaa idinku tusiyey. Maasha Allah, inaa ka faa'iideyna umaleynaa asxaabta. Asxaabta, qudaartii weli idinma tusin, laakiin baastadii cagaarneed say u karooso. Yaa naas waa wahsate iyo hal digsiyay ku wada karisa iyo yataba qushaasha ee haddaanba wahsaa YouTube uma soo xaxanjeero lahayn, ma fahamti? Meesha inaan ka bariisaystaa rabaa maahan, inaan ka gaxweysta maa rabaa. Ani shaqo fiican iigu imaada oo isku dheela tiran. Baastadii cagaarneed waatan halka oo meeshaan alaab oo guduudan aan idin fidid, roog guduud le iska dheh. Waa kanaa tii kalena laba xabo baradhaa oogu jirto beybida yariista xamaraa soo xasuusteena umaleyna baasta baradho lagu dhex karinaayo. Markaa isdhiinaya naas labadan sarfiyo kis iyo kisle waa la-anu. Waxaan rabaa inaad idinka hadhowsaa ugu quruxsan laheedeen gurigiina cuntada inaan idin tuso maahan. Ani inta kis yar iyo kis yar aan ku kala shibay. Suugadaa noo dhiman.
Waana isla soconaynaa. Labadaas baasta hadday karaan, suugada saliideeda waatan, alaabteeda ii dhiman. Waa ka baastada, labadaas nuuc waaye. Maasha Allah asxaabta, wax laysku dadaahaya ma jiro. Hilibkii aan saas u gaduudiyey, aan u gubay iyo saliid yar, kadib basalaan ku dhex gubay, kadib baradhaan ku shubay. Waa markaad suugada restaurantiga inaad suubis rabto, meelaha dalxiiska amba macmacaanka iyo dalxiiska loo doonto. Maasha Allah, halkan waxaa iigu diyaar ah yaanyo murooley fresh ah, karooto. Allah tabaaraka Allah asxaabta, anoo wax walba u geeyey, toontii, xawaajigii, raqaydii, kulli bilaa shiishiid aan ka dhigay. Inta qudaar aa arkayseen in kale kuma darin. Saasay kusoo baxday asxaabta, quruxdaasay kusoo baxday. Idinkana ra'yigiina commentiga waa igu soo qori kartiin haddii ay idin cajibisay iyo haddii kaleba, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadda baastadii aan guranaynaa hadduu Rabbiga ka raali noqdo, insha Allah. Asxaabta, waa kaay baastadii aan waqtiga iyo jadwalka aan geliyey. Maasha Allah, ha idin ahaato tusaale tani, guul idin soo hooyatay ha idin ahaato heer Germany. Waxaan la hadlayaa dadka ku nool Germany. Maasha Allah, gabadha ugu horeyso kuukin ah aan laakiin cidna eegaynin ayaa idin soo baxday. Ha idin ahaato tan waxaad ku faantaan, insha Allah. Insha Allah, heer Germany, farxada idin soo hooyatay, farxad aan la soo koobi karna idin soo hooyatay. Gabar inta cuntaba meel saarayso oo Soomaali ah ku nool dalka Germany. Maasha Allah, heer Germany, heer Germany, idinkaa idin fadhiyaa, ma ahan dad yar Germany inta ku nool. Halay caawiyo, halay caawiyo. Please subscribe, please subscribe. Baastadii balbalaarka ahayd, laba nuuc oo balbalaaraan isgelina isgelsiiyey, laba nuuc balbalaar aan is eegi karin aan is eegsiiyey. Maasha Allah, dhiiranaanta waa xaggiina, waa farsamadii Naas Official iyo maskaxdeeda. Maasha Allah, waxay noo tahay wax dhiiranaan ah. Germany dadka ku noolow, fadhiga ka kaca, ii share gareeya, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Faasuq iyo edab daramo wada aniga. Fadhiga, fadhiga ka kaca oo cuntadeeda ii faafiya. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, insha Allah. Walaashiina mustaqbal iyo aytiin ka rabta YouTube-kan ahay, insha Allah. Asxaabta ku nool dalka Germany iyo ummadda Soomaaliyeedba, iisoo duceeya, iigu saacida. Ilaahay xoogga ha noo barakeeyo. Farsamadaasna waa Yanaas Official. Baastadan macaankeeda lagama koobi karaan ku dheh, duubista xataa waa ka tartarooya. Waxa waa mar inaan ku booda lay rabaa ma kasteen. Maasha Allah, waa farsamadii Yanaas Official. Please تفضلوا يا أخواني، تفضلوا. أنا سلحت اثنين مكرونة، واحد أبيض واحد أخضر. كيف طلعت؟ شوفوا، شوفوا يا الناس، شوفوا يا الناس، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. ساعدوني أصحاب، please subscribe، share، comment لو عجبكم. يا الله، سبحان الله، يا رب يا رب، ما شاء الله ما شاء الله. أصحاب الجرمني ساعدوني، يا الناس جرمني ساعدوني، please subscribe، share، comment إن شاء الله. أول واحدة صومالية عندها يوتيوب حق ال Kuchen، ما شاء الله. Asxaabta, waa guul idin soo hooyatay, wallaahi waa guul idin soo hooyatay. Waa farxadiina, waa farxadayda, waa farxadda ummadoo dhan. Asxaabta commentiga, maasha Allah, waxaad ka leediin soo qora, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wow, marka maasha Allah, baastadaada iyo fruitkaaga hadaa isku cuntid, cidna ku cadaami mayso. Maasha Allah, waa guul usoo hooyatay Germany, waa guul usoo hooyatay Germany. Oh, Manchester, gool, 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 gool! Wow, farsamadii Naas Official Deutschland, hello. Wow, inaa ka bogateena umalaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.